Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena duhurnimo iyo tabin kale iyo weliba markaasi umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena idinku hayo waxaa ka mid ah reer Barcelona oo war farxad leh aanu hayo. Ninka Flick wax kastaa waa idinka soo dhisaya, weliba markan wuxuu isku bedelay boos aadaba ka filanayn. Markaas waan ku hayaa weliba sheekooyin kale oo ku saabsan in uu ku guuleysto horyaal inta cirka iyo dhulka isu jiraan buu u jiraa. Ha tii alle waa halkeeda, laakiin rajada hadda muuqata baan ka hadlaynaa. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey, dalabka Vinicius ee Sacuudiga saacadihii ugu dambeeyey. The Athletic, mid kamid a wargeysada ugu waaweyn, baa qorta warkan. Hasahashanin marka sii share gareeya, soo dhawaada. Barnaamijku aad buu dheeraan doonaa, sii share gareeya markaa muuqaalka. Aada mahadsantihiin. Ninkan aad daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa Cuthmanof. Markii hore waxaa la dhihi jiray Cuthmaan Duqow, Cuthmaan Dembele, Cuthmaan waxbaa la dhihi jiray. Hadda waxaa la yidhaahdaa Cuthmanof. Waa kacay ninku. Waa markii ugu horeysay xilciyaareed intaa uu ku lug lahaanayo, inkastoo La Liga aan lagu cabiri karin oo la bardhigi karin horyaalka beeraleyda ee Faransiiska. Fiiri, 27 kulan, 21 gool buu isagu dhaliyey. Ha lixna waa caawiyey. Dembele intaan laga helay Naasir Alkhaliif, ninka maxaa ku shubtay? Ma u qastay banoonigii? Ma inta u qastay oo shiiday baa cabsiisay? Macnaha ninkan si kale waa intaan laguma keeni karee. Enrique maxaa samaysay? Ha, Enrique waxa uu sameeyey wax cajiib wey. Dembele Cusmaan oo hadda loo bedelay Cusmaan Cuthmanof, Cusmaan intaan in laga helayo waxa waaye waa adkeyd, laakiin sir baa ku duganoo waayaha noo sheegi doona. Lamine Yamal markaad eegto xilciyaareedkan 11 gool iyo 13 assist isagoo da-daa jira, ka war. Kaba sii darane, Lamine Yamal marka la eego xidigaha garabyada ugu fiican dunida kubadda cagta, Bukayo Saka iyo isaga, Savinho baa soo raaca keliya. Garab soo koraya midigta ah Salax waa sheeko kale, waa kow noo dheh, kow noo dheh. Booska labaad waxaa ku jira Lamine. Yani Salax marka la eego kadib Lamine baa soo galaya. Ka waran Lamine intuu isu jaray, da-diisuna isu jiraa 27 sano, 25 sano, 22 sano, 23 sano markuu gaaro, imise jeer buu ku guuleysan karaa Ballon d'Or? Imise alaab buu markaa bilado qaadan karaa? Imise koob buu ku guuleysan karaa? Marka canugan waa canug mustaqbalo cajiiba. Markaasi sidoo kale Bavaria isku darka Harry Kane iyo markaasi ninkii ahaa awe Harry Kane iyo Jamal Musiala iyo Olise, wadartooduba xilciyaareedkan waa dadaaleen. Mustawo fiican bay ku jiraan. Waa kooxda labaad, waxay haystaan kooxda labaad ee ugu fiican marka ay timaado weerarka Yurub. Bayern we koowaad yaa Barcelona. Yurub wax ka fiican ma jiro, sababtoo hadda La Liga kaligeeda bay 100 gool sii dhaafayaanba markaa ku dhow yihiin, 80 dhowr baa maqlay. Waa La Liga keliya, kuma xisaabin kuwa kale. Marka dee Barcelona koowaad bay ku jirtaa. Sidoo kale Bavaria lafsadeedu wacdara bay sameynaysaa. Olise, Musiala iyo way dadaaleen. Niga goolasha dhaleen ilmaha yarkay ka dhaleen waa dhihi rabtaa, waa dhihi kartaa, laakiin mustawahooda ma xuma, aad bay cajiib u yihiin. Yaysan isdhihin waa galab galab kuwan maay, waa sheeko kale. Absolutely, waa layskama indhatiri karo. Sheeko kaloo cajiib aan ku hayaa waa ninkii Vinicius ahaa. Mr Vinicius dalabkii ugu horreeyey waaba diidayba. Toddobaadyo ka hor bay ahayd markii uu diiday dalab nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku dooneysay laacibkan, macnaha nadiga Hilaal baan ka wadaa. Kaba darane, saacadihii ugu dambeeyey Vinicius ayaa dalab loo soo bandhigay oo Real Madrid baa usoo bandhigtay. The Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyad wanaagsan waxay leedahay dalabkiis waa diiday. Wuxuu yihi: "Madrid waa mahadsantihiin, laakiin dalabkan aniga iisoo bandhigteen uma arkay inuu caawinayo. Aada mahadsantihiin, may, ma doonayo." Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maa jirte, ninkama rabo buu yidhi. Waanba rab maa dhihi kartaa? No, ma dhihi karto, waa ixtiraamaysa.
Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga waa mahadsantihiin, laakiin ma doonayo, igu ixtiraama, i respect gareeya." Maku respect ma dhihi kartaa? Macnaha Vinicius waqti kastaa maqli kartaa Sacuudiga haddaanan ninkaa lagu heshiin heshiiskiisa, Sacuudiga aada inuu ku dhaho. Ha, marka waan arki doonaa. Randal Kolo Muani bilowgii ugu wanaagsanaa buu isagu markaasi ku bilowday. Ka waran Juventus wuxuu la sameynaya? Haddii Juventus ay kasoo caafimaado, waxaan dhihi karaynaa wuxuu noqday badbaadiyihii badbaadin lahaa kooxda. Ha, sababtoo Juventus markaa fiirisid, dhalin la-aan baa haystay iyadu, difaacyo ma xumayn oo goolal badan lagama dhalinayn, laakiin yaa u dhalinay bay ahayd. Ha, hadday ka iibsato Dusan Vlahovic bay iibinaysaa markaas, waayo labaduba ma badna inay isla ciyaarayaan. Xisaabaad kale baa jiro, garab bidix iyo garab midig iyo waxbaa uu ku xisaabtamayaa Thiago Motta. Marka waxaa leeyahay Kolo Muani waaba badbaadiyihii Thiago Motta. Markaas ninkan aad daawanaysaan 35 kulan gool buu u dhaliyay Barcelona iyo 17 assist, 196 gool buu u dhaliyay Atletico iyo 90 assist, 52 gool buu dhaliyay Sociedad iyo 18 assist. Weligiisna horyaal kuma guuleysan. See waayo adiga Barcelona u ciyaaray? Ha, intii uu joogay Barcelona hal horyaal ma qaadin. Maxaan jirin baan ku dhihi karaaye, waa jira. War ninkan haddana fiiri, Atletico ku wareeray. Markii Atletico 2014-ka horyaalkii qaadaysa, Sociedad buu joogay. Waa yimid kadib Atletico la joogay, wuxuu yihi: "Atletico waa ka tagaan meeshan, horyaal waa lagu waayay." Ma intuu joogo nag horyaal waa imaan waaye. Waa baxay, wuxuu tegay Barcelona, horyaalkiyaa soo dabamaray. Markuu baxay horyaalkii baa yimid, Suarez aa yimid, horyaalkii bay ku qaadeen. Waa soo gadooda Barcelona, horyaal waa qaadi weyse intii uu joogay. Intii uu isagu Atletico joogana bilow Barcelona way qaadaysa. Ma soo bixino horyaa Atletico kusoo laabtay, horyaalkii waa baxay, wuxuu tegay Barcelona. Marka maxaa laga qaban karaa hadda? Marka Atletico ilaa hadda kuma guuleysa, kulama guuleysa ninka horyaal. Warka farxadda le reer Barcelona u hayo, odaygii Flick ahaa wuxuu u tegay Laporta. Nin wuxuu yiri: "Makuu sheegaa aniga is adkeynta iyo iska daa." Ha, maxaa dhacay? Niyo san yeelnaa waay. Niyo talaa ku siina, yiri, adiga iswaalka iyo iska dhaaf adiga. Ha, maxaan sameeyaa buu yiri. Meel banaan maraa la yiri, Dion heshiisii, heshiis cusub. Dion waxaa la yiri: "Waryaha cunugo, joog meeshaas, anaa joogo meeshaan." Marka Fernando Polo wuxuu yiri Laporta wuxuu rumaysan yahay Frenkie de Jong heerkiisii ugu fiicnaa weli inuusan gaarin. Talooyinka uu soo jeediyey ninkii ahaa Flickna diyaar buu yahay inuu qaato. Marka wuxuu leeyahay sideeta diyaar baanu ahay. Marka waxaa leeyahay Daniel Munoz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace xitaa nadiga Barcelona baa la xiriirinaya. Waan arki doonaa, sii share gareysa. Derby Madrid isaguna caawa wuxuu leeyahay xiise gaara marka la eego kulan ahaan. Natiijadiisu horta dood badan baa ka taagan, laakiin markaa fiiriso kooxda kubadda cagta Atletico duruuf fiican bay ku jirtaa, xidig badan baa ka maqan Real Madrid. Laakiin sidaas ay tahay, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay in waqti hore fursada yeeshay ka faa'iideysto, isla markaan ay ku disho. Atletico lafsadeedu sidoo kale fursado badan kuma soo marayaan, Madrid baad la ciyaareysaa. Kulankan waxaan dhihi karaa kooxda kubadda haysata ayaa guuleysan karta. Kooxda kubadda haysta, ciyaarta gacanta ku haysa ayaa guuleysan karta. Marka inkastoo Atletico kubad inay haysta isa u baahnaysa ay u guuleysto, maxaa yeelay inaysan kubadda qaadanin baba shaqadooda tahay. Waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid 2 gool iyo gool ku adkan karta derby Madrid. Adigu muxuu kuleeyahay kulankan? Commentiga hoose mu fikirkaaga nagula wadaag.